Asalaamu calaykum saxiibyaalkani waa muuqaalka ugu horeeya aan soo dhigo YouTube-kan ee fadlan waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo birto. Mahadsanidiin. Haddaba aan guda galno muuqaalkeena. Waxaan noo la sheegayaa boqorka dhalashadiisa inay ka dhiman tahay 3 maalmood keli ah. Sidaa darteed boqorka waxa uu go'aansaday inuu cuno cunto qaas u ah, cunto kariye lagu magacaabo Roosiyo. Waxa uu bilaabay cuntada inuu u kariyo boqorka cuntada qayb ka mid ah macmacaanka la sixre. Waxay bilaabeen inay sameeyaan cuntada inteeda kale. Isla markii baastada uu cunaye naaye boqorka waxay bilaabtay inay noolaato. Sidoo kale ay xirxirto Roosiyo iyo cawiyihiisa. Sidoo kale waxay xirxirtay boqorka, waxay ula baxday bannaanka. Kadib waxaa imaada ilaaliyaasha boqorka, laakiin nasiib daro waa ay badbaadini waayeen. Ra'iisul wasaraha waxaa loo sheegay in la afduubtay boqorka. Isla markii ciidamadiisa waxa uu ku amray inay u tagaan hay'ad dariskooda, waxayna ku shaqaysanayeen sixirka, wuxuuna aaminsanaa inay soo celinayaan boqorka. Kadib ra'iisul wasaaraha waxa uu haweenadan u sheegay wiil lagu magacaabo Hansel oo ku takhasusay noocyada kala duwan sixirka. Dhanka kale waxaa noola tusaya xaflad ka dhaceyso meel ka mid ah magaalada. Waxaa noola tusaya Hansel oo tusayo dadka noocyada kala duwan sixirka. Dadka waxaa la yaab la noqotay noocyada uu sameynayo sixirka. Ugu dambeyn Hansel waxa uu dadka u sheegay inuu hayo daawo daweynayso xanuun kasta. Dadka kasoo qaybgale waxay bilaabeen Hansel inay siiyaan lacag aad u fara badan. Kadib Hensel iyo walashiisa Gridel waxa u yeertay haweeneeda ugu sarreysay hay'ada. Waxay u sheegtay in la waaye boqorka. Sidoo kale waxay u sheegtay inay raadiyaan boqorka. Sidoo kale waxay u sheegtay hadday soo helaan boqorka in la siini doono abaalmarin. Kadib waxay go'aansadeen inay raadiyaan boqorka. Cabaar kadib waxay soo galeen laabka lagu sameeyo sixirka. Kadib meesha waxaa kusoo dhaweysay Maria. Waxay bilaabtay inay u sharaxdo dhammaan alaabta lagu sameeyo sixirka. Maria Giriidi waxay siisay ookiyaalo u sahlayo inay ogaato sixirka. Sidoo kale waxay siisay sacad ay ugu gudbi karaan darbi kasta ay rabaan. Sidoo kale waxay siisay iftiin u sahlayo inay ka dhumin meesha ay u socdaan. Dhanka kale waxaa nala baraya haweeney saxiirad ah oo lagu magacaabo Ilfiira. Si lama filaan haweenedan waxa u timid baastada oo wado boqorkii oo xirxiran. Haweeneda waxaa gashay farxad said ah markay aragtay baastada inay keentay boqorka gurigeeda. Isla markii haweeneedii waxay bilaabtay boqorka inay ka dharjiso buskud ay sixirtay. Kadib labadii ayakoo radinayaan boqorka waxay arkeen ay aad u weyn. Eygii waxa uu bilaabay inuu soo weeraro. Kadib Hensel iyo eyga is ceersanayaan waxay bilaabeen inay soo daadiyaan cuntada dhan. Kadib dhammaan cuntada waxay bilaabtay inay isku qasanto. Isla markii labada carruurtii waxay noqdeen kuwa aad u yaryar. Sidoo kale eyguna waxa uu noqday mid aad u yar. Kadib Gridel waxay isku fiirisay murayada, waxaana la yaab la noqday isbeddelka ku dhacay jirkeeda. Kadib waxay bilaabtay inay ladayaasho walalkeeda ayna ku eedeyso isbeddelka jirkeeda. Dhanka kale waxaana la tusaya laba keeg inay u yimaadeen haweeneyda saxirada, waxayna u sheegeen in laba qof ay kaymadeen hayada dariskeena. Isla markii haweenada waxay samaysay keeg aad u weyn, waxayna ku amartay inuu u dhameeyo labadaas qof. In muddo kadib ah waxaa soo weeraray keegii weynaa, waxayna isku dayayeen sida ugu badbadi lahayeen keegan weyn, laakiin ugu dambeyn waxaa badbaadiyey eyga. Cabaar kadib labadooda waxay arkeen derbi aad u weyn, waxayna ogadeen meesha inay tahay meesha ay ku nooleed Ilfiira. Idla markii labadooda waxay bilaabeen inay soo galaan gudaha ayakoo isticmaalayaan sacada ay wateen. Kadib labadooda waxay soo raceen tareen oo u socdo meesha ay ku nooleed Ilfiira. Dadaal dheerad kadib waxay dhuumasho ku soo galeen meesha uu ku xirnaa boqorka. Isla markii waxay u imaadeen boqorka, waxayna u sheegeen inay u imaadeen halka si ay u badbaadiyaan asaga. Kadib boqorka waxa uu sheegay inuu garanaynini waxay sheegayaan, waxaana uu iska wataa buskuud cunooga. Labada carruur waxay ogadeen Ilfiira inay jeclaatay boqorka ay doonayso inay aroosato. Isla markii meesha waxaa imaada Ilfiiraya iyo ciidamadeeda. Ugu dambeyn ciidamada waxay bilaabeen inay ku tuuraan jeel aad u kulul badan. Kadib labada carruur waxay isticmaaleen awoodada. Kadib dibadda ayay usoo baxeen. Kadib waxay ogadeen inuu dhici rabo arooska Ilfiira iyo boqorka, laakiin nasiib daro haweenada waxay bilaabtay inay u qabiso buskud sixran dadka dhammaan. Isla markii sixirkeeda wuxuu sameeyey dhammaan boqortooyada. Kadib boqortooyada waxay isku raceen Ilfiira inay tahay xaaska boqorka. Kadib labadooda waxay ku guuleysteen dhammaan cunada ay karisay haweeneeda inay ka saaraan sixirka. Ugu dambeyn carruurta waxay ku guuleysteen inay dhammaan sixirka ay ka saraan boqortooyada. Muddo kadib Maria waxay ku guuleysatay inay sameyso mishiin labada carruur inay ku soo celiso sidooda hore. Intaas kadib boqorka abaalmarin waxa uu siiyey abaalmarin qurxoon Gridel. Sidoo kale Hensel waxaa la siiyey shahaado sharaf. Dawadahayga muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay ee waxaan ka codsana inaad nagu soo biirto. Mahadsanidin.